Annagu waa idinku soo biirnay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaynu berrito oo ah 18-kii Mey inaynu insha Allahu tacaala aynu muxuu ah si mug oo miisaan leh aynu uga qayb gallo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Guray iyo wafdi uu hogaaminayo oo u socday ka qaybgalka xuska 18-ka Mey ee gobolka Sanaaga ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana ay kormeereen wafdiga wasiirka iyo maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium oo loo diyaariyey xuska munaasabadda 18-ka Mey berri ka qabsoomi doonto garoonka, iyagoona soo kormeeray wasaaradaha iyo xarumaha dowladda ee gobolka Sanaaga. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa ka warbixiyey sida ay diyaarka ugu yihiin xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Maanta waxay tahay 17-kii Mey, annagoo ku jira diyaargarowgii dabaaldegga qaranka 18-ka Mey, waxaana soo gaadhay wasiiradii reer Sanaag oo loo soo u yimi dabaaldegga inay ka qayb galaan, wasiiradoo ah Axmed Aadam iyo Mustafa Maxamuud Cali Bile. Waxaanu leenahay saatil wasaraa, soo dhowaada, soo dhowaada. Annaguna muddo bila waxaanu ku jirray diyaargarowga maalinta munaasabadda qaranka. Waanu ku faraxsannahay dhimashada noo timaadeen aad iyo aad, 100%. Waxaanu rajaynaynaa wixii naga dhimanna inaad nala toosin doontaan, wixaanu dhammaystirnayna inaan dhiina ku arki doontaan.
Waxaa meesha aanu bulshada reer Ceerigaabana u sheegaynaa inta jecel inay qarannimadooda maalintaa muujiyaan. Waxaa la samaynayaa, halka la imanaya waa garoonkii weyn ee stadiumka Ceerigaabo, kanaa lagu xusayaa xuska laga samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa arkaysaan preparationska ka socda, kooxihii hidihii iyo dhaqanka iyaguna hawshoodii wato, aqal Soomaaliyadii dhisanaya. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaa wasiiro la kulmi doontaan wax aad u qurux badan oo aydan hore gobolka uga dhicin inaad la kulantaan baan insha Allah rajayn doonaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Guray ayaa dhankiisa u mahad celiyey maamulka gobolka iyo kan degmada sida ballaadhan ee ay ugu diyaargaroobeen xuska maalinta 18-ka Mey.
Qabanqaabada sanad guurada 31aad ee Mey sidaad u qabanqaabinaysaan iyo sidaa hawshu wadaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annagu waa idinku soo biirnay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaynu berrito oo ah 18-kii Mey inaynu insha Allahu tacaala aynu muxuu ah si mug oo miisaan leh aynu uga qayb gallo, una soo muxuu ahaa sheegeen una muxuu ahaa maamuuskeeda u sarraysiino. Idinkana aad iyo aad kormeer baynu soo marnay, waxqabad badan baa muuqda, shaqo badan baa qabateen, abaabul badan baad qabateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.